Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa hadallo si weyn loo cambaareeyay ka jeediyey munaasabad uu kaga hadlayay arrimaha gudaha iyo socdaalka ee dalkaasi Mareykanka, isagoo si gaar ah u beegsaday Soomaalida iyo jaaliyadda ku nool ee dalkaasi Mareykanka. Trump ayaa ku eedeeyay Soomaalida in ay si sharci darro ah ay kaga faa'iidaysteen nidaamka Mareykanka, isagoo sheegay in ay dalka yimaadeen iyagoo cayr ah, balse maanta ay ku nool yihiin nolol dhaqaale oo wanaagsan. Waxa uu tusaale u soo qaatay baabuurta qaaliga ah sida Mercedes, isagoo arrintaasi ku tilmaamay mid shaki gelinaysa sida ay ku heleen. Isaga oo sii wata hadalkiisa, Donald J. Trump, madaxweynaha Mareykanka, waxa uu Soomaaliya ku tilmaamay dal aan lahayn dowlad shaqaynaysa, amni sugan iyo adeegyo aasaasi ah, isagoo sheegay in ay ka jirto colaad joogto ah. Hadalladan ayaa waxa ay sawir madow ka bixisay xaaladda dalka, inkastoo warbaahinta iyo khubarada ay tilmaameen in aragtidaasi ay tahay buunbuunin iyo weliba sidoo kale aragti siyaasadaysan. Dhanka kale, Donald Trump ayaa waxa uu eedeyn u jeediyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, isagoo sheegay in ay ku lug leeyihiin musuqmaasuq lacageed oo baahsan, islamarkaana heerka shaqo la'aanta uu aad u sarreeyo. Waxa uu sidoo kale si gaar ah u xusay Ilhaan Cumar, isagoo ku eedeeyay arrimo musuqmaasuq, hase yeeshee eedahaasi ayaan lagu soo bandhigin caddeymo rasmi ah. Hadalladan ayaa si weyn loogu dhaliilay in aysan ku dhisnayn xaqiiqooyin la hubo, waxaana ka falceliyey siyaasiyiin, ururo iyo warbaahinta caalamiga ah, kuwaas oo ku tilmaamay hadallo kala qaybin iyo nacayb hurin ah. Soomaalida dhankooda waxaa lagu yaqaanaa ganacsi, hal abuur iyo firfircooni dhaqaale oo ay ku muujiyaan dalalka ay ku nool yihiin, iyaga oo si muuqata uga qayb qaata kobcinta dhaqaalaha iyo bulshada. Gabadha Soomaaliyeed ee xildhibaanka ka ah Mareykanka, Ilhaan Cumar, ayaa horey u beenisay eedeymaha loo jeediyey, iyada oo ku tilmaamtay kuwo siyaasadaysan oo aan sal lahayn. Ugu dambeyn, hadallada Trump ayaa mar kale iftiimiyey khilaafka ka taagan siyaasadda socdaalka iyo aragtida laga qabo jaaliyadaha soo galootiga ah ee ku nool Mareykanka, gaar ahaan Soomaalida oo marar badan meel fagaare ah uu ka beegsaday.
Bishaaro, bishaaro! Dhammaan waxaa loogu bishaareynaya dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo guud ahaan dalka Ingiriiska in laga furay xaafadda Edmonton ee magaalada London shirkadda qalabaynta guryaha ee Comfort Otherline. Shirkaddan ayaa waxaa ka heli kartaa jiifaf kala duwan, islamarkaana quality-geedu aad u heer sarreeyo. Sidoo kale shirkaddan ayaa waxaa idiin keentay fadhiyo kala duwan oo laga isticmaalo dalka Turkiga iyo weliba miisaska qadada. Shirkaddan ayaa waxaa idiin ballan qaadaysaa inay idinkugu keeni doonto si lacag la'aan ah, idinkugu xiri doonto guud ahaan meel kastoo aad ka joogto dalka Ingiriiska. Shirkaddan ayaa dhintay qiimaha alaabta ilaa 40%. Shirkaddan waxaa laga furay xaafadda Edmonton, kasoo horjeedka stationka Edmonton Green Station. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir Comfort Otherline taleefanada shaashadda kaga muuqda. Comfort Otherline.